Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiiba goob walba oo joogteen. Barnaamijkan waa barnaamijkii Kadiska Cable ee dadka Gaarisa aan su-aalaha kula yeelan jiray. Maantana waxaan halkan la taagannahay
Xuseen Maxamed Cabdi oo Moodheer Goobe.
Xuseen Goobe, kusoo dhawow Kadiska Cable TV. Diyaar ma u tahay inaan su-aalo ku weydiino?
Waa weydiin kartaa insha Allah, wixii aan muhiimka ah oo ka kara waa ka sheegaya insha Allah.
Su-aal diini oo halxidhaala ah ayaan ku weydiinaynaa. Waxaan ku weydiinayaa su-aasha aan ku weydiinayo, haddii aad adigu dib ii weydiiso, deedna aan rabiyallah aan kugu jawaabo, su-aashii aan ku weydiinayo dib ii weydiisaan jawaabteeda rabiyallah kugu jawaabay, maxay ahayd?
Su-aashaas niyow way iga yara dadban tahay hawshaas, aad uma sii fahansanin.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha aan ku weydiinaya aniga, haddii aad adigu dib ii weydiiso, deedna rabbiyallahan kugu jawaabo, su-aashii aan ku weydiiyey adigu i weydiisaan ani rabbiyallahan ku dhahay, maxay tahay?
Waa un su-aal uun diiniyan saan qiyaasaya hadda.
Waa su-aal diiniya.
Haa.
Ismaaciil Jimcaale.
Ismaaciil Jimcaale. Ismaaciil Jimcaale, barnaamijka Kadiska kusoo dhawow. Waxaan ku weydiinaynaa su-aasha aniga aan hadda ku weydiinayo, haddii aad adigu dib ii weydiiso, aan rabiyallah ku dhaho, su-aashii aan ku weydiiyey dib ii weydiisan rabiyallah kugu jawaabay, maxay ahayd?
Abu maxaa afka mu fahmin weli.
Su-aasha hadda aniga aan ku weydiinayo yaad adigu i weydiisay, waxaan ku dhahay rabiyallah, anaa kuu jawaabay. Su-aashii aan ku weydiinayaad adigu dib ii weydiisay jawaabteedu noqonaysaa rabiyallah, maxay ahayd?
Saaxiib, afka ma aqaan wallahi.
Su-aal baan ku weydiiyey, su-aashii aan ku weydiiyey yaad adigu dib ii weydiisay, rabiyallah baan ku dhahay. Su-aashii markaan ku weydiinayey ee dib intaad ii weydiisay rabiyallah aan ku dhahay, maxay ahayd?
Ma garanayo.
Ma garanaysid.
Sheekh Ibraahim.
Sheekh Ibraahim. Sheekh Ibraahim, barnaamij Kedis la dhaho oo Cable TV ka baxa yaa live lagaaga daawanaya, toos baa lagu daawanaya, toos baa lagu daawanaya, dadweynaha si toos lagaaga daawanaya. Su-aalaan ku weydiinaynaa kedis ah, adoo raalli ah. Soo raalli matid? Waa ku weydiinaa sooma? Waxaad noo sheegtaa haddii aan su-aal ku weydiiyo, su-aashii aan ku weydiiyey dib adigu aad ii weydiiso, deedna rabiyallah aan ku dhaho, su-aashii aan ku weydiiyey adigana dib ii weydiiso, maxay tahay?
Nacam.
Hay, jawaabta noo sheeg. Jawaabta noo sheeg.
Iska fahma.
Ila hadal, ani kaamerada wataa, xagga la hadal, xagga la hadal.
Suguntaan afkaada ma fahmay.
Faysal Ile.
Faysal Iidle, waxaad ii sheegtaa su-aasha aniga aan ku weydiinhayo haddii aad adigu i weydiin lahayd, anna aan ku dhahay rabiyallah, su-aashii aan ku weydiinayay eed i weydiisay maxay tahay?
Man rabbuka.
Man rabbuka. Laamida Gaaris xaggee ku taallaa?
Meel kasta.
Yaa?
Meel kasta ay martaa.
Ma laamida xaggee ku taallaa baan ku dhahay.
Had meeshan ay ku heshaa.
Anigu laami Gaaris baan ku dhahay, xaggee ku taallaa?
Laamiga?
Haa.
Halkan ay ku heshaa.
Yaa?
Halkan.
Halkan bay ku taallaa.
Ah.
Laamida Gaaris xaggee ku taallaa?
Laamiga Gaarisa waxay ku taallaa meelo badan bay ku taallaa. Laamigu wuu badan yahay. Ee dee lama koobi karo. Toomka hoose ku taallaa, Kismaayo Road waad aragtay intuu ku yaallo.
Adigu waxaad ii sheegtaa laamida Gaaris halkay ku taalla, ii sheeg.
Laamiga?
Haa.
Laamiga waxay ku taallaa kaas weyn ee Kismaayo Road baan u garanayaa. Laami.
Laamido idilba.
Dhulku ku yaalla.
Laamido idilka.
Dhulku ku yaallaa laamiga, dhulku ku yaallaa. Haddaan ku fahmay. Laamiga dhulku ku yaallaa.
Geedkii ugu horreeyey adduunka xaguu ka soo baxay?
Geedkii ugu horreeyay adduunka wuxuu ka soo baxay dhulkaas Itoobiya aan u malaynaya.
Geedkii ugu horreeyey adduunka xaguu ka baxay?
Yaa dhulku.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynhaynaa daawadayaal barnaamijkii xiisaha badnaa ee Kediska Cable TV asbuucani aan dadka reer Gaarisa aan ku dhex qaadaynay, halkaasi aan ku weydiinaynay su-aalihii diiniga iyo maadiga iyo maskaxiyan iyo halxiraalaha isugu jiray. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga jawaabeen. Waan uga mahad celinhaynaa kuwa daawaday iyo kuwa ka qayb qaatay barnaamijkaba. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Magacaygu waa Haashim Maxamuud Baraar, sidaas iyo nabadgelyo.